Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya, waxaana ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: madhaba wararka baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey oo la xiriira in marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu xiray wadanka Norway kadib markii lacago fara badan oo malaayiin dollar ah ay dhex mareen akoonkeeda? Ma sax baa xogtan mise waa been abuur laga faafinayo marwada koowaad ee qaranka? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa xog dhammaystiran oo warbaahinta Xidigaha Tube ay arrimahaasi ka heshay. Ciidan duulaan ku ah Jubbaland ayaa gaaray Bardaale oo Koonfur Galbeed ka tirsan, waxayna kusii jeedaan gobolka Gedo. Ciidamadan oo aada u qalabaysan ayaana ah kuwii talada ka tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareen 30-kii Maarso 2026-ka. Qorshahama wuxuu yahay in Axmed Madoobe talada laga tuuro? Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo, maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xalay dhalinyaro isaga taageersan ayuu kula kulmay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku dhawaaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iimaansado 25 maalmood oo u harsan. 25 maalmood kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in cabsigelin lagu bilaabay maamul goboleedyadii la safka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in tani ay tahay khatar weyn oo ciidamadii qaranka loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed.
Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay, waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Sacdiye Bajaaj ayaa waxa ay xaalad adag ku wajahaysaa xabsiga dhexe, iyadoo sidoo kale dhalinyaro mucaaradka taageersanaa iyaguna xaalad adag ay ku wajahayaan gudaha xabsiga dhexe, waxaana loo haystaa inay mucaaradka taageereen oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kasoo horjeesteen. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad daawanayso Xidigaha Tube, barta aynu ku leenahay YouTube-ka subscribe dheh, follow dheh pagekeena Hirka Xogaha, sidoo kale bog aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaaji inaad follow dhahdo ayaan rajeynayaa. Mar kastana waxaan barahiga gaarka kugu soo gudbin doonaa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda gudaha wadanka iyo dibaddaba la xiriirta. Waan kaga mahad celinayaa inaad taageerayaasheena ka mid tahay, wararkeennana had iyo goorba aad daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, waxaa qabsaday warar sheegaya in dalka Norway lagu xiray marwada koowaad ee qaranka ee xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa dhehaysa 76 milyan oo dollarka Mareykanka ah ayaa dhex martay akoonkeeda, dowladda Norwayna sidaas ayay ku qabatay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin baaris iyo xog ururin warbaahinta Xidigaha Tube ay samaysay ayaan ku ogaanay in wararkaasi gebi ahaanba ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana ay soo abaabuleen kooxo dowladda kasoo horjeeda oo baraha bulshada aada u isticmaala. Dad badan oo ay dadka la socdaan wararkooda oo qaar siyaasadda ay aada u falanqeeyaan oo baraha bulshada isticmaala ayaana xogahan baahiyey oo tilmaamay in xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xiray waddanka Norway. Laakiin xiriiro aan la sameynay Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha iyo xubno kaaga dhow ehel ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si isku mid ah ay u beeniyeen in xaaska madaxweynaha lagu xiray waddanka Norway, iyaga oo sheegay sabab ay Norway u tagtaba inaysan jirin, haddii ay tagtana sabab ay dowladda Norway iyo Qoyska madaxweynaha isugu yimaadaanba aysan jiri karin. Sidaas daraaddeed wararkaas kuwa sal iyo raad toona aan lahayn ay ku qeexeen. Dhacdadan ayaa dad badan ay ka aragti dhiibanayeen, islamarkaana qaar ayaa waxay lahaayeen waa dhab warkan, qaarna waa been abuur. Laakiin warbaahinta Xidigaha Tube ayaa qiraysa in warbixintaasi ay been abuur tahay oo looga been abuuranayo xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa abuuraya sheekooyin kala duwan oo baraha bulshada gelgelaya oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan Madaxweyne Xasan qoyskiisa ayaa aada weerar loogu qaadaa, sida gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo xaasaskiisaba. Isaga ayaana u sabab ayaa la yidhaahdaa oo siyaasadda soo geliyey, dowladnimadana ku dhex milmiyey caruurtiisa iyo xaasaskiisa, taas oo keenta in marar badan lagu qaado weerar caruurta iyo xaasaska Madaxweyne Xasan, inkastoo aysan wanaagsaneyn caruur iyo xaasas in loo xadgudbo adiga oo siyaasad aad isku haysaan qof rag ah. Dhinaca kale, ciidan duulaan ku ah Jubbaland ayaa ka dhaqaaqay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxayna sii marayaan Bardaale iyaga oo kusii jeeda Doolow. Waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, hub aada u casri ah wata, diyaarado ay kor joogaan, islamarkaana agabkooda militari uu u dhammaystiran yahay. Ciidamadan waa ciidamadii 30-kii Maarso 2026-ka, oo bishii aynu kasoo gudubnay ku beegnayd, talada ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii qaarna diyaarada lagu geeyey Buurhakaba, qaarna ay Shabeellada Hoose kasoo dhaqaaqeen Walaweyn oo ay isugu tageen Buurhakaba, ay sii jiireen Al-Shabaab joogay Daynuunay, Moodmoodka iyo deegaano kale, islamarkaana dagaal wax ka yar saacad socday ay talada kaga tuureen Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ciidamadan waxay kusii jeedaan Jubbaland oo ay u tegayaan sabab la xiriirta wadadii la marsiiyey Cabdilcasiis Laftagareen in la marsiiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha ugu muddada dheer madaxda maamul goboleedyada dalka, iyada oo madaxweyneyaashii ay mar qura talada isla qabteen, madaxweyneyaal kale ay ka dambeeyeen, laakiin Axmed Madoobe weli meeshiisa uu fadhiyo, dagaallo xoogan oo lagu qaadayna looga adkaan waaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidankan ay ka baxeen Baydhaba, saraakiil ciidan iyo ciidan tiro badan ayay geysay gobolka Gedo, waxaana qorsho uu yahay in duulaan dhinac kasta ah lagu qaado magaalada Doolow, halkaasna lala wareego, doorasho qof iyo cod ahna laga bilaabo, New Jubbalandna in laga dhiso ayaa suuragal ah, sida ay sheegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa waxa ay abuurtay walaac cusub oo ku saabsan isku dhac Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa halkaas uga dhaca, iyada oo maamulka Jubbaland digniin uu kasoo saaray in ciidana lagu soo daabulo deegaanadooda, weerarna lagu soo qaado. Waxayna sheegeen haddii weerar uu soo qaado Madaxweyne Xasan, wixii ka dhacay Raaskambooni in wax caadi ay noqonayaan oo wax ka duwan ay dhici doonaan. Gobolka Gedo waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo taageersan dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya aysan u aqoonsaneyn hogaamiyaheeda mid sharci ah ayaa ku wada sugan. Haddaba Jubbaland meelo badan ayaa horey looga riixay, Beled Xaawo ayaana ka mid ah. Doolow ciidamo qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa joogay oo NISA ah, taliya Sheeqaalow taliya lagu magacaaba hogaaminayay. Habeenaa la weeraray, keedkoodii hubka ayaa la burburiyey, mid la xiray iyo mid la jir dilay iyo mid la dhaawacay iyo mid la dilay laga dhigay. Kadibna maalin cad ayaa diyaarad laga saaray garoonka diyaaradaha ee Doolow, waxaana la geeyey magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadaas markii ay dhacaysay, madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda, wasiirka amniga iyo saraakiil kaloo muhiim u ah dowladda Soomaaliya waxay shir u joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Haddaba su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayaa hadda uu u maareyn doonaa arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan qabsashada ay dowladdiisa doonayso inay qabsato magaalada Doolow, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen in dowladda Etoobiya gacanta Doolow laga saaro, Jubbaland gacanteedana laga saaro Doolow, kadibna dowladda federaalk Soomaaliya gacanta loo geliyo? Dad badan oo arrimaha militariga aadka u falanqeeya waxay leeyihiin waaba ihaano siyaasadeed iyo qaranjab in Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu kula heshiiyo Magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku taala gacanta laii soo geliyo, aniguna waxaasaan idiin sameynaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa in xilligan ay ka go-an tahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa waayaha dabadheeraaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo dagaalo kala duwan la galay dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda joogaba. Axmed Madoobe dadka taageerayaashiisa waxay ku tilmaamayaan laandheere banaanka degay oo cidna aysan kusoo degdegi karin, dowladnimo isaga uusan qayb ka ahayn Soomaaliya aysan ka shaqayn karin, halka dadka qaar ee Axmed Madoobe siyaasadiisa durayana ay ku tilmaamayaan musiibo iyo kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey kansar ugu tilmaamay Axmed Madoobe, sheegayna ilaa laga dhex saaro siyaasadda Soomaaliya in siyaasadda Soomaaliya xasilooni aan laga helin. Ugaaska guud ee Kumade oo ka mid ah beelaha Axmed Madoobe heybta la-ah ayaa isaguna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliyeed uu ka codsanayo in laysku furo Muqdisho iyo Kismaayo, Axmed Madoobena meesha laga saaro, oo dadka reer Jubbaland 14 sano kadib ay u baahan yihiin dowladnimo. Fagaare ayaanu arrintaas isaguna ka sheegay. Haddaba ciidamadan ka dhaqaaqay Baydhabo ayaa la filayaa maalmahana soo aadan in ay gaaraan gobolka Gedo, waxayna sii mari doonaan dhul halis ah oo Shabaab ay joogaan oo aan la marin muddo ka badan 17 sano oo Shabaab u xiran dhulkaas. Ciidamadan ayaa horey usoo jiray Shabaabkii joogay inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Buurhakaba, Buurhakaba iyo Baydhaba, inta laga gaarayo Bardaale iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ahna Shabaabka jooga inay cagta marin doonaan ayaa la filayaa. Ciidamadan waxay wataan dabaabaadka dowladda Turkiga ay bixisay, hub casri ah oo Turkiga iyo Masaaridu ay bixiyeen, ciidan ay tababareen Eritriyaanka, Masaarida iyo weliba Turkiga. Sidoo kalena waxaa dul taagan diyaaradaha dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya iyo diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin ee nooca qumaatiga u kaca ah. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqataa in awood ciidan ay u adeegsanayso cid kasta oo kasoo horjeesata aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana 12-kii bishan ayay ku hanjabeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, in ay soo dhammaatay waayihii madaxweyne maamul goboleed uu dowladda handadi jiray, haddana la joogo xilligii ee go-aano kuwaa ka duwan lasoo saari lahaa oo meesha laga saari lahaa qorshe kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa looga soo horjeedo oo maamul goboleedyada ay kasoo horjeedaan. Tan iyo markii xilka laga tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa aada u kordhay tuhunka ah qofka xiga ee weerarka lagu yahay inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya aada ay isku hayaan, welina aan isaga loo aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Waxaana taasi ay keentay in Jubbaland ay dhowr jeer digniino soo saarto. Sidoo kale Axmed Madoobe oo keliya ma aha dhinacyada baqdinta ka qaba ciidankii xilka ka tuuray Lafta Gareen inay goobahooda ugu tagaan. Waxaana ka mid ah sidoo kale dadka baqdinta qaba Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay dagaal ahli ah inuu bilaaban doono, dagaal xaq ah inuu bilaaban doono haddii lasoo weeraro. Inkastoo kumanaan kun oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan lagu dhex beeray Puntland, haddana Saciid Deni dadka arrimaha amniga falanqeeya waxay leeyihiin umaba baahnaba in ciidan Muqdisho laga diray ama gobolada dalka laga diray ay aadaan Puntland, ee ciidanka dhex jooga deegaanadiisa ayaa shaqo ka qaban kara haddii ay ugu talagasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey in dalkan qalalaase uu u horseedayo. Waxaana uu tilmaamay in 25 maalmood ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay uu hadlay, maanta marka ay mucaaradka xisaabinayaan 24 maalmood ay u xisaabinayaan madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in laga doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu iimaansado 24-ka ama 25-ka maalmood ee mucaaradka ay xisaabinayaan. Wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay ciidamadii qaranka in lagu cabsigelinayo Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidamo uu duldhigay duleedka magaalada Muqdisho si uu mucaaradku u cabsigeliyo. Laakiin wuxuu yidhi cid kaa ogolaanaysa ma laha wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo yidhi wax la aqbali kara maaha inaad dadka xirxirto, dhulalka aad barakiciso, kadibna aad tiraahdo Dadkii aan barakiciyey ayaan codadka rabaa.
15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa inta aan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta uu xilligii loo asteeyey ama muddo xuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka fayga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka xilli xalay uu la kulmay dhalinyaro isaga taageersan oo magaalada caasimadda ee Muqdisho jooga, ayaana uu weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, una sheegay inuu iimaansado maalmaha kooban ee u aarsan, dastuurkana uu yahay kii 2012, wixii kasoo harana inaan waxba laga soo qaadin. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa maanta culummada magaalada Muqdisho kulan gaara la leh, kadib kulamo shalay soo bilowday oo ay ku bilaabeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo mucaaradkan oo Hawiye kasoo jeeda oo kulmay kana wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee kala guurka iyo dhibaatooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, oo ay ku eedeeyeen in qalalaaso ay horseedi karaan, haddii qalalaaso ay gasho magaalada Muqdishona mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadanayo. Culummada ayaa sidoo kale ay la wadaagi doonaan xaalka waddanka uu marayo, iyadoo la filayo inay usoo bandhigaan afkaaraha iyagoo ay wataan qorshayaashooda doorashada iyo Madaxweyne Xasan qaabka ay u doonayaan in gacanta ay uga qabtaan, maadaama Hawiye ay isla yihiin, islamarkaana uu ka dhaga adeegay Madaxweyne Xasan in uu ixtiraamo nidaamkii horey dowladnimada Soomaaliyeed ay ugu dhisneyd. Sacdiye Bajaaj iyo laba wiil oo kale ayaa magaalada Muqdisho ugu xiran sabab ku saabsan mucaaradka inay taageereen kicin dadweyne ayaana lagu soo eedeeyey. Iyada oo ooynaysa Sacdiye Bajaaj oo caruur haysata ayaa tiri: 4 maalmood waxba maanan cunin, waxaana ku jiraa jeelka weyn ee xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxay tiri: dharkii aan ku imaaday xabsiga iskamaanan bedelin, musqul ama suuli ayaan kasoo dhex hadlayaa.
Waxaana ay sheegtay in Macalin Mahdi codkeeda loo geeyo oo ay dalbanayso in layska cafiyo, mar dambena aysan ka hadli doonin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u dhaleeceeyey xariga gabadhaas iyo wiilashaasba la xiray, iyaga oo sheegay in ay wax laga xumaada tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caburin iyo cagajugleyn iyo waxaan loo joogin ay ku eedeeyeen in uu xilligan ka shaqeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisa waxay ugaarsanaysaa cid kasta oo afkaarta mucaaradka ka hadlaysa ama taageeraysa, sheegaysana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa inuu dhammaad yahay. Waxaana Macalin Mahdi oo dhowaan la hadlayay bahda saxaafadda uu sheegay inay dembi tahay in la yidhaahdo muddaxileedka dowladda waa dhammaad, dastuurka sax ma aha. Wuxuuna yidhi qof walba oo dastuurka wax ka sheegay waa dembiile, waana la iska qabanayaa oo tallaabo ayaa laga qaadayaa. Haddaba dadkaas xiran ayaa waxaa dhaleeceynaya cid kasta oo dowladda kasoo horjeeda xarigooda, waxayna tilmaamayaan in ay qalad weyn tahay in la xiro dhalinyaro afkaartooda muujiyey oo aan hubaysnayn oo fagaaro soo istaagay nabad iyaga oo ku guda jira ay afkaartooda dhiibteen kana hor yimaadeen dowladda markaasi jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa horey u lahaa qofka haddii boor uu soo qaato oo qaab nabadeed uu ku socdo in laga hortago ma aha, laakiin hadda isagii ayaa dhibsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabaha hadda wax lagu wadana waxaa la leeyahay kacdoon dadweyne oo weyn ayaa ka dhalan kara haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto dhabaha hadda uu ku socdo, oo khatar in uu keeni karo xubnahan ay iswada tusayaan. Haddaba wixii kusoo kordha xaalka cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan culayska siyaasadda ee la isugu geeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.